Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 29-ka bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a dacwad ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo oo loo gudbiyey maxkamadda ICC, Jenaraal Xuud oo shaaciyey mowqifkiisa dhabta ah kana hadlay kulankii uu la qaatay Madaxweyne Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka digay qorshe ra-iisul wasaare Roobleh doorashada uu kaga wareejinayo Beledweyne, dowladda oo ciidamo badan geysay suuqa Bakaraha, iyo xildhibaan Fiqi oo nabad sugidda ku eedeeyey xirnaanshaha suuqaasi, iyo ciidamadii cirka Soomaaliya oo dib loo soo celinayo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar, waa muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Dacwad ka dhanaa Madaxweyne Farmaajo ayaa loo gudbiyey maxkamadda ICC. Xeer ilaaliya ku-xigeenka Soomaaliya Garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar ayaa sheegay in madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku dacweeyeen maxkamadda dembiyada adduunka. Mukhtaar Nuur oo wareysi gaara bixinaya ayaa sheegay in iyagoo koox aqoon-yahano ah ay ICC u gudbiyeen dacwad ka dhanaa Farmaajo, iyagoo cogsanaya gaboodfallo waaweyn oo dalka ka dhacay intii uu xukunka joogay. Waxaa ka mid ah dembiyada Farmaajo lagu dacweeyey weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, askartii lagu dilay iyo kiiska Ikraan Tahliil, sida uu sheegay xeer ilaaliya ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mukhtaar Nuur. Waxa uu tilmaamay in Farmaajo uu hadda isku dayay in uu ka dhuunto sharciga, isagoo tusaale usoo qaata sida uu u difaacay oo kuraasta baarlamaanka ugu raadinayo saraakiishii u fulisay amaradii qaldanaa ee dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey intii uu jooga xukunka. Mid waa in la ogaado, xasaanad ma shaqey doonto. Iska dhaaf dembi aad hore u gashay adigoo xildhibaana, haddii aad dembi yar gasho halkaas ayaa lagugu katiinadeynayaa, ayuu yiri Garyaqa Mukhtaar. Wuxuu tusaale usoo qaatay nin xildhibaan ah oo hadda ka hor askari dharba, kaas oo uu ku dooday inuu xildhibaan yahay oo xasaanad leeyahay, balse ee isla goobtaasi ku katiinadeeyeen, iyadoo sida uu sheegay sharciguna uu ogolaanayo. Nin la yidhi dastuur ilaali, ummadan adiga ugu sareeya ee kala dambeynta iyo sharciga ilaali, haddii isagii uu ku dheelayo sharciga dembigiisa wax la xisaabin karo ma ahan, ayuuna hadalkiisa ku daray xeer ilaali ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mukhtaar Nuur Abuukar. Geesta kalena, Jenaraal Xuud ayaa shaaciyay mowqifkiisa kadib kulan uu la qaatay Farmaajo. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay arrimo dhowra, sida wadahadalada uu kula jiro dowlada Soomaaliya, xaalada Hirshabeelle iyo ciidamo la geeya Beledweyn. Xuud ayaa ugu horeyn shaaca ka qaaday in si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Muqdisho, islamarkaasna loo dhigay gogol Soomaaliyeed, wuxuuna intaasi ku daray inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waan is aragnay, arrintaasi waxba kama uu qabo, Soomaalinimo ayuu u istaagay. Ra-iisul wasaarahana insha Allah waan is arki doonaa, isagana waxaan leeyahay Soomaali veeri uu istaagay dhammaan Soomaaliya, ayuu yiri Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Sidoo kale wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyay ujeedka socdaalkiisa magaalada Muqdisho iyo wadahadalada u bilowday isaga iyo Villa Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu u socdo heshiis ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa tabashada reer Hiiraan. Waxaan nimid Xamar, waxaan u nimid dowlad, heshiis ayaa noo wada socda. Heshiiskaasi waa mid u faa'iideynaya ummadda reer Hiiraan. Heshiiskaasi wuxuu noqon doonaa mid labada dhinacba laga istaago, ayuuna hadalkiisa sii raaciyay. Jenaraal Xuud ayaana sidoo kale shaaca ka qaaday in weli uusan ka tanaasulin mowqifkiisa, islamarkaasna uu taagan yahay raadinta xaqa uu sheegay in uu ka maqan yahay Hiiraan. Annaga kacdoonka shacabka Hiiraan ayaana la yidhaahdaa, kama tanaasulin arrintii aan u istaagnay. Nin walbaba haddaba dhagahaaga ku heeso, annaga dad u yimid in la gato manihin, waana ka weynahay lacag wax ay tarto malahan, karaama wax tarta, ayuuna yiri Xuud. Dhinaca kale, jenaraalka ayaa jawaab ka bixiyay hadalkii kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhowaan si kulul uga hadlay xiisada Beledweyne. Xilli uu u jawaabayo waxa uu yidhi: Daraad waan maqlay waxa uu ku hadlay Dabageed, walaalkayga aqoon daraa u geysay.
Anna waa i ceenaya oo walaalkiisaan ahay, Cali Guudlaawena soo dhowow ayuu leeyahay. Waa ayaan daro weyn oo meesha taallo wey, ayuu yiri Jenaraal Xuud. Ugu dambeyntii, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxaa wax laga weydiiyey ciidamada dowladda Soomaaliya geesa gudaha magaalada Beledweyn oo shaki weyn dhaliyey, maadaama lagu soo aadiyey xilli doorasho, wuxuuna hoosta ka xariiqay haddii ciidamadaasi ay u shaqey waayaan Soomaalinimo la soo celinayo. Waa sidoo hadalku dhigay. Ciidankaas Beledweyna la geeyey, haddii ay u shaqeyn waayo si Soomaalinimo ah waan soo celinaynaa, haddii Soomaalinimona u shaqeeyaan waa ciidankii aan u baahnayn, ayuu yiri. Si kastaba, hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo weli xaalad kacsanaana laga dareemayo Beledweyn oo lagu qabanayo doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, waxaana xiisadu ay kasii dartay markii ay dowladda Soomaaliya ciidamo u dirtay halkaasi. Isla wararkii la xiriiray Hiiraan ayaanu ku guda jirnayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu ka digay qorshe uu ra-iisul wasaare Rooble doorashada uga wareejinayo Beledweyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa si weyn uga horyimid dalabka xukuumadda xilgaarsiinta ee ah in ciidamada dowladda laga saaro Beledweyn. Wuxuu eedan u jeediyey ra-iisul wasaaraha, isagoona sheegay inuu wato qorshe doorashada looga wareejinayo magaalada Beledweyn, isagoona weerar toos ah oo afka ku qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa la yaab leh oo wax laga naxaa in ra-iisul wasaarihii dalka uu shiriyo wasiirada xukuumadda kuna dhawaaqo in la soo celiyo ciidamada magaalada Beledweyn la keenay, weliba iyada oo nagu hareereysan yihiin Al-Shabaab, ayuu yiri Cali Jeete. Wuxuu gudoomiyaha gobolka Hiiraan isweydiiyey waxa uu ciidanka Beledweyn la geeyay uga duwan yahay ciidanka jooga Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug. Waxaan isweydiinayaa Al-Shabaabka laga difaacayo Gurceel ee la rabay inay qabsadaan Beledweyn, ma fahmin waxa ay la macno tahay, ayuu yiri. Wuxuu shaaciyey qorshaha uu ra-iisul wasaare Rooble doonayo inuu doorashada uga wareejiyo magaalada Beledweyn. Dadka reer Hiiraan waxaan idiin sheegayaa, haddii doorashadu ay ka wareegto magaalada Beledweyn waxaa ka mas-uul ah ra-iisul wasaaraha, arrinkaasna wuxuu damqinayaa boogo hore loo ilaabo, ayuu yiri. Si kastaba, xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaantan ku dhawaaqday in si degdega loo soo celiyay ciidamadii la geeyay Beledweyn oo ay sheegtay in dana siyaasadeed laga leeyahay, waxayna tilmaamtay in arrinkaas uu yahay mid lagu sumcad dilayo ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya waxay ciidamo badan geysay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Haddaba, xildhibaan Fiqi ayaa nabad sugidda ku eedeeyey xirnaanshihii Bakaaraha. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo geysa suuqa weyn ee Bakaaraha kadib markii goobo badan oo suuqaasi ka mid ah ay xireen kooxda Daacish. Golaha wasiirada dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay Khamiistii fareen wasiirka amniga inuu la yimaado qorshe wax looga qaban karo culeyska haysta ganacsatada reer Muqdisho, gaar ahaan kuwa suuqa Bakaaraha. Saakay wuxuu suuqa ku waabariistay ciidamo ay soo dhigtay dowladda wadooyinka. Ciidanka la geeyay waxay iskugu jiraan kuwa boolisa iyo kuwa nabad sugidda. Sida la xaqiijiyey, ciidankan waxay ganacsatada ku amreen in dib loo furo goobaha u xiran amarka kooxda Daacish. Goobo badan ayayna fureen ciidanka dowladda, laakiin in goobtan xoog lagu furo ama xoog lagu xiro daawo uma ahan dhibaatada taala suuqa weyn ee Bakaaraha, waa sida ay sheegeen ganacsatada qaar. Daacish waa culeys sax ah oo jira oo baahan xal buuxda oo lagu wajaho, ayay leeyihiin ganacsatada suuqa Bakaaraha, kuwaas oo aaminsan in ciidan maalin ama 2 maalin la keenay suuqa inaysan xalin karin kooxdani. Waxaa la aaminsan yahay inaysan kooxdu u baahnayn inay suuqa dhex timaado, waxaana inta badan la sheegaa inay banaanka xaafadaha ku ugaarsato ganacsatada diida amarkooda. Waxaan weydiinay ganacsatada qaar waxa ay ku kala duwan yihiin Al-Shabaab iyo kooxda Daacish xagga la macaamilka ganacsatada, waxayna sheegeen in Shabaabku ay leeyihiin hanaan toos ah oo goob loogu taga, warqad cadeynayso lacag bixinta, qaab haddii aadan xilligaasi lacag hayn aad u yaryareyn kartid kooxda, koox kula doodeysa iyo goob aad u dacwoon karto haddii waaxda maaliyadda isku daydo wax ka badan wixii laisku ogaa. Balse dhanka Daacish waxa ay sheegeen inaysan lahayn goob la tago, keliya waxaa la sheegay inay wataan magaca goobta ganacsiga, magaca milkiilaha iyo taleefankiisa, kadibna amar ka culus midka Al-Shabaab ayay duldhigaan ganacsatada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in lacagaha loogu diro taleefano kala duwan, halka Shabaabkuna ay akoono ku qaataan. Bixinta lacagtan baada ganacsatada qaar waa qabatimeen, iyagoo qaarkoodna lagu eedeynayo inay marmarka qaar diidaan canshuurta dowladda federaalka. Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, soo noqdana wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa xirnaashaha suuqa weyn ee Bakaaraha waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeyso nabad sugidda Soomaaliya. Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yiri: "Suuqa Bakaaraha wuxuu u xirnaa maalmihii tagay askar ka tirsan NISA oo dharka badashatay, lacag baada ahna badanaa ka qaada ganacsatada. Yaa ka dambeeya dilalka iyo qaraxyada?" ayuuna ku yiri qoraalkiisa.
Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli la sheegay in nabad sugidda Soomaaliya ciidamadii dharcadda ah oo ay hore ugu soo daadisay gudaha suuqa weyn Bakaaraha ay kala baxday, taasna ay keentay in suuqa ay ka dhacaan falal amni daro oo lagu waxyeeleeyay ganacsatada, amar culusna loogu duldhigay. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaan u eegeynaa ciidamadii cirka Soomaaliya ayaa dib loo soo celinaya. Taliyaha ciidanka cirka dalka Soomaaliya, sareeyo guuto Maxamed Sheekh Cali Maxamuud Debla Baylood, kursi diyaaradeed oo uu ku fadhiisto waxaa ugu dambeysay Maaj 1978-kii, xilligii uu duuliyaha ka ahaa diyaarad miga. Ciidamada cirka Soomaaliya waxa uu ka tirsanaa in ka badan 50 sano. Dalka Soomaaliya oo haatan dagaal kula jira ururka Al-Shabaab ma lahan diyaarad dagaal oo dowladu ay kooxdaasi kula dagaalanto, balse dalal ku yaala Bariga Afrika iyo saaxiibada Mareykanka iyo Midowga Afrika ayaa marmarka qaar Soomaaliya ka caawiya howlgalka dhanka cirka. Dadaalada dib u soo celinta ciidamada cirka Soomaaliya markaanu eegnana, waxaa socda dadaal dib loogu soo celinayo ciidamada cirka ee Soomaaliyeed oo 30 sano ka hor burbureen, balse waxaa jira caqabada hortaagan, caqabadahaasi oo ay kamid yihiin cunaqabateynta dhinaca hubka ee Qaramada Midoobay ee saartay oo aan Soomaaliya laga qaadin, wadankan oo aan weli kasoo kaban dagaaladii sukeeye, Soomaaliya oo aan weli yeelan dhaqaalo ku filan oo hubka ee doonto ay kusoo iibsan karto, iyo amniga wadanka oo ay dowladu si buuxda gacanta ugu hayso. Taliya Maxamuud Sheekh waa 75 sano jir, wuxuu hogaaminayaa ciidamada cirka Soomaaliya, wuxuuna rajeynayaa in ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ka caawiyaan sidii ay dib ugu dhisan lahaayeen ciidamadeeda cirka, iyadoo markii horena ay ahayd kuwa ugu awooda badan ee Geeska Afrika. Ciidamada cirka Mareykanka waxaan la bilownay iskaashi, wixii hadda ka hor iskaashi maanan lahayn, ayuu yiri Maxamuud oo ka qaybgalaya shir ay yeesheen taliyaasha ciidamada Afrika oo ka dhacay magaalada Kigali. Diyaarad, duuliye iyo farsamo yaqaan intaba ma haysano, balse waxaan sugaynaa saldhigyada oo keliya, ayuu intaasi ku daray. Ciidanka cirka Soomaaliya oo la asaasay 1954-kii ayaa marku faani jireen lahaanshiyaha diyaaradaha dagaalka ee MiG-17 iyo sidoo kale MiG-21 ama 21. Dagaalkii ay Soomaaliya la gashay Itoobiya 1977-kii oo ay taageeraysa Midoogii Sofiyeeti iyo dagaalkii sokeeye ee dalka ka qarxay waxa ay sababeen inay kala tagaan ciidamadii cirka wixii ka dambeeyey 1991-kii. Ururka Al-Shabaab ayaa wixii ka dambeeyey 2000 bilaabeen inuu khatar ku noqdo dowladihii taagta yaraa iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka cirka ee Soomaaliya ayaana dib loo dhisay 2015-kii. Taliye Maxamuud wuxuu sheegay in ciidamada cirka Mareykanka ee diyaaradooda duuliyaal iyo kuwa aan duuliyaal lahayn ee ilaalada iyo sirdoonka u adeegsadaan ee isticmaalaan saldhigga ciidamada cirka ee Belidoogle oo Muqdisho kaga beegan waqooyi galbeed. Howlgalada la dagaalanka argagixisada ee Mareykanka ayaa hakad ku yimid wixii ka dambeeyey markii uu Trump bishii Janawari 2021-kii amar ku bixiyey in gebi ahaanba ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay kasoo baxaan Mareykanka. Belidoogle wuxuu isticmaalaa howlgalada ciidamada gaarka iyo tababarada uu siiyo guutada Danab ee ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaana ka gaabsaday inay wajahaan su-aalo laga weydiiyey iskaashiga sirdoonka iyo mustaqbalka waxa uu qorsheysan ee ay doonayaan inay la qabtaan ciidamada cirka Soomaaliya, balse waxa ay hoosta ka xariiqeen sida ay Mareykanka uga go-an tahay xaqiijinta amniga gobolka. Taliyuhu wuxuu intaasi ku daray ciidamada Mareykanka inay hadda Muqdisho dib ugu soo laabteen, iskaashiga dhinaca ciidamada cirka uu si cusub u bilowday, wuxuuna sheegay inuu rajeynayo Mareykanka inuu ciidamada cirka Soomaaliya uu ka caawiyo dhanka tababarada, ugu dambeyntiina ugu deeqo diyaaradaha kumaatiga u kaca iyo kuwa xamuulka ah. Taliye Maxamuud weli waxa uu ku labisan yahay tuutaha buluuga ah oo ay ka muuqato astaanta ciidamada cirka Soomaaliya iyo caleemo dahab ah oo ay darajadiisa muujinayso, wuxuuna rajeynayaa in aan mar aan dheereen uu arko ciidamada cirka Soomaaliya oo si buuxda usoo noqda, si ammaanka dalkiisa hooye u noqdo mid la isku haleyn karo. Ciidamada Soomaaliya, Mareykanka marka laga reeb, waxa iskaashi dhinaca ciidamada cirka ah oo looga gol leeyahay dib u soo celinta ciidamada cirka Soomaaliya iyo hubkooda ee Soomaaliya la gashay dalka Bakistan. Sidoo kalena waxaa jira tababar ee bixiso dowlada Turkiga oo ciidamo badan lagu tababaray habka diyaaradaha loo kaxeeyo iyo weliba qaabka loo isticmaalo diyaaradaha dagaalka. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.